Network marketing haddaynu kusoo celina, insha Allah, slideskii maalintii hore. Network marketing muxuu uu yahay? Sidee ayaa looga shaqaystaa? Sidee ayaa lagu guuleysan karayaa? Sidee ayaa meel looga gaari karayaa? Network marketing waxa weeyaan model ama maxaa business model ku aasaasan oo ku xidhan in qof to qof layskugu sheego shirkadda ama waxa businesska marka ah, halka kale ee businessyada kale ay u baahan yihiin in ay xayeysiiyaan, si kastoo ay noqotoba, hadday TV noqoto, hadday noqoto, maxaa la dhahdaa, newspaper, haddii ay noqoto billboard, haddii ay noqoto, maxaa la dhahdaa, internetka. Iyagu waxay u baahan yihiin advertisement ama commercial bay, waxay sida commercial ay u abaaraan. Marka network marketing waxa weeyaan network horta waaba network, dad isku xidhan oo isla shaqaynaya ama networking together oo isbartay weeyaan. Marka network marketingku waa dad aad isbarateen oo qof maanta qof baad baratay, qofkii qofbu kusii baray, qofkii kale qofbuu kusii baray. Beri waxaa laga yaabaa idinkoo hal aha inaad 10 noqotaan. Kombanida hore aan haddan ka shaqeeya waxaa ka mid ah in aniga qof sometimes aan anigu oqon, laakiin qof anaga 30 qof ama 40 qof ama sometimes even 100 qof noo dhexeeyaan aan anaga isbarano, isla shaqayno, oo maxaa la dhahdaaye, marka aan tiimkiisi saas ugu dhismo, maaragtay, uu noqdo qof adag. Marka network marketing sometimes qofka adiga aad garanayso waxaa laga yaaba inuu kudhaa cid ma garanayo, oo qof uu ah una maaragtay u dhiiranayn ama wixii aan u dhuundaloolin, laakiin qofka uu isagu keeno ayaa laga yaabaa uu meesha keeno inuu yahay qof wixii garanaya oo u dhuundalool oo raba horumar ka raba. Saasoo kale badanka waxaa dhacda in uu qof, waynagu dhacday sometimes, qofkiga shanaad ama qofkiga labaad inuu noqdo qofka maxaa ka activesan qofka aniga straight direct iyo hoos yimid. Taasna kama dhigno qofkan adiga marka hore aad u sheegtay direct ka hoos yimid inuu, maxaa la dhahdaa, qofkan dee ka liito, laakiin waxa weeyaan dadkaa kala firfircoon. Aniga qofkii i keenay shirkaddan hadda aan ku jiray hore, qofka i keenay, maxaa la dhahdaye, aniga ayaa qofkii iyada kasii sariyay anigu mori la shaqayn jiray, because qof saas yacni ugu dhuundalooli may ahayn ama waqtigii u siinaysa. Aniguna sabab ama reason baa jirtay aan u rabay oon u rabay inaan lacag sameeyo. Marka mar kastaba waxay ku xidhan tahay qofka iyo baahidiisa ayay ku xidhan tahay intay leeg tahay. Taasaa keenaysa inuu leaderkaaga ama qofka adiga walaalkii kaa sariyeyna kula shaqeeyo. Marka network marketingka saas weeyaan, waa isla shaqayntaasun weeyaan. Soomaalina waxay ku mahmaadaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Marka wadajirka waa lagu shaqaysan weeyaan. Badanka gurigaa laga shaqaystaa, daas way dadku ugu u jecel yihiin, iminkana ay usoo badatay. Hadda aniga Ingiriiska oo kale intaan COVIDka ayna iman, ugu yaraan over half a million people waa ayaa hadda ayaa researchka dad eegtaan ayaa home ka shaqayn jiray oo network marketingka ku shaqaysan jiray. Labadii sano hadda COVIDka uu dhacday, tirada half a millionka ah 46% ayay kor usii kacday haddana. So half a million oo 46 lagu sii daray maxaad malanaysa? Waa almost, maxaa la dhahdaa, double bay noqotay. Marka runtii waa shaqo imika uun la fahmay. Dadkii awal xitaa is oran jiray waxaan shaqo maaha ee kaftan u haystay, hadda markay pandemic noqotay guriga soo fadhiisteen, shaqooyinkii laga soo eriyey, biilashii ay ku adkaadeen. Qaarna xitaa anoo kale aan kamid ahayna, I really appreciate, waxaaban sii jeclaadayba guri joogii, waayo subaxii baan iska kacayaa, ilmahayga iska diyaarso, guriga iska hagaaji, maxaa la dhahdaye, waqtigaaga nafteeda waqti baad u helaysaa, carruurteeda waqti baad u helaysaa. It was so nice because how many years maan aha hooyo subaxii kala haysa iyadoo guriga maaragtay cadceedda madowdahay baxaysa, soo noqonaysa. Kulligeena saasay nahaa, anoo keliya maaha. Marka runtii more baan sii jeclaaday oo nidhi, you know what, waad samayn karaysaa inaad shaqo 9 to 5 ka raysato, inaad shaqo ilmahaagi daycare aad sii geynayso oo daycare haddana school sii geynay aad ka raysato, haddana adigoo saas u shaqaynaya, u daalan oo saacadaha badan geliyey oo maanta dhan soo dhido, soo shaqaynayo, qof kale u soo shaqaynayo, qof kale businesskiisii horumar gaadhsiinayey, ayaad haddana adigii markay bishii kuusoo dhacdo aad noqonaysaa mushaharkaagii wixii daruuriga inuu ku baxdo. Markaas sidee ayuu qofku ku guuleysan karayaa? Sida uu ku guuleysan karaya inuu his own boss uu noqdo oo isagu isku shaqeeyo naftiisa, oo saacadihiisa uu shaqaysanayo uu isagu doorto, oo waqtigu caruurtiisa la qaadan lahaa doorto, oo waqtigu isagu feekahaysi uu tegi lahaa uu doorto, waqtigii cibaadada uu doorto, oo waqtigiisi uu fasax aadi lahaa uu doorto, oo xitaa haddii Ilaahay xanuun ku keenana still uu soconayso. Waxa weeyaan siduu, maxaa la dhahdaa, uga halkaa u gaadhi lahaa, uu u guuleysan lahaa, waxa weeyaan isaga oo serious ka noqda network marketingka. Shirkadda aad ku jirto inaad serious ka noqoto, usoo jeedsato, in aad everyday aad yeelato plan ama qorshe aad samaynayso oo horumar ku gaadhsiinaya, ku caawinaya.
In aad patient ahaado. Laga yaabaa sanad inaad meel gaarin, 2 sano inaad meel gaarin, 3 sano inaad meel gaarin, laakiin after 4-5 years inaad meel ka gaadho. Bugaagtan akhristo waxaa ka mid ah nin 10 years, 10kii sano ugu horeeyey, especially horta 3dii sano ugu horeeyey, $60 buu ka sameeyey. Anaga Soomaali ahaan ma joogi lahayn meelaan $60 ka samaynayno. First 3 years $60 oo keliyu ka sameynayey. Meel restaurant ah oo laga shaqeeyo ayuu weelka u xali jiray, oo ku meeshaasuu jikadu weelka xali jiray $60. Muu quusan, wuu waday, wuu waday, wuu waday. By the time uu sanadkiisii 10aad gaadhay, wuxuu noqday multimillionaire. So wuxuu ku leeyahay, 10kaa sano waan ku faraxsanahay inaan usoo samray, si next 30-40 years haddaan noolahay oo retirementkayga aan nolol fiican ugu noolaado, carruurteeda nolol fiican ugu noolaadaan, grandchildrenkeedii kuway sii dhaleen xitaa aan dhaxal uga tegayo, nolol fiican ugu noolaadaan. Anaga laakiin ma samrano, ma samrano runtii. Hadda waxaa laga yaabaa hadday first 2-3 months aad cid weydo in aad iska cararto, haddii one year aan cid weydo inaad iska cararto. I don't even think Soomaali ina 2 sano meel waxba kasoo gelin joogayso. Taa hadalkeeda horta iska daa. Marka waxa weeyaan runtii adduunka saas uma dhaqmo, network marketingna saas horumar loguma gaadho. Sidee ayaad markaa ku gaadhaysa? Waxba inaad sabr lahaato, laakiin consistent maaragtay mar kastaba. Yani waad tidhaa awrkaaga, maaragtay, Ilaahay tawakal, awrkaagana xidho. Xadiis baa ahaa, soo maaha, nabiga laga soo wariyay alayhi salatu wasalaam. Marka waxa weeyaan patient ahaw oo sabr lahaw, laakiin iska fadhiyo, iska hawaar oo waqtigaaga ku dhaafa TV iyo sheeko iyo maalayacni iyo, maxaa la dhahdaa, siyaasadda Soomaaliya adiga xalisa. Horaa loo xalin kari waaye, adiga ma xalin karaysid. Please, danahaaga u shaqayso ayaa kuu dhaanta. U ducee, wax kale adaa ku kaalmeyn weyda u ducee. Laakiin maanta dhan fadhi ku dirir iyo fadhi ku jaas iyo maxaa, no. Waxa weeyaan waqtiga inaad geliso horumarkaagii, si adduunkaagana aad wax ka qabsato, aakhiradaadana aad wax u horumarsato oo sadaqo u baxsan karta, insha Allah. Inaa cilmi isbarto oo adiga cilmi aas barto, cilmigaas uu noqdo cilmi aad ku dabaqdo si aad wax u barato. So hadda buug baan akhriyey. Buugaas wuxuu ku leeyahay tiimkaaga la shaqee, tiimkaaga la hadal, tiimkaaga dhiirigeli. Okay, markaa reflection baan samaynayaa. Waxaan oranaya, okay, maanta waqti markaa shaqada ka timaada one five meelaha, dadkii shirkadda soo galay la hadal, halkay wax u marayaan. Sometimes you will find dad walaalahayood la hadashay, maxaa la dhahdaa, aan ku odhan jiray, "Walaala, ma fiicanta?" "Alxamdulillah." Saa tacaarudsa ku yihiin, waan xanuunsanaynay. Dad qaar COVID ku dhacay, dadka qaar dad baaba ka dhintay, inana xasuusto aabaheed ka dhintay. Marka waxa weeyaan tiimkaaga haddaanad ka warhayn oonad relationship la lahayn, ood maalinta aad la hadlaysa ay tahay soo gal oo, maxaa la dhahdaa, bixi kan oo kan samee, adiga markaad wax ka rabto aad la hadlaysid, tiimkaaga relationship ma la yeelanaysid. Xitaa haddaad shirkaddaa ka tagto, waa inaad tiimkaaga noqon karaan dad aaminaadiina iyo wanaagga idinka dhexeeya ay noqon karaan inay meel kalena ku raaci karaan, waayo waxay og yihiin inaa horumar un u wado oo wanaag u wado ood guul u wado oo aad u horseedaysa meel fiican. Laakiin haddana relationship idinka dhexayn tiimkaaga, oo adiga markaad wax doonaysay, adiga markaad rabta inaad meel gaadho unaad ka war hayso, then, maxaa la dhahdaa, meel kuma gaadhaysid. Goal inaad lahaato ood plan aad lahaato, inay, maxaa la dhahdaa, plankaas ay kugu jirto qorshaha. Marka aad dailygaaga aad qorshahaaga dailygaagaa samaynaysid, adigaa waqtigaaga og. Anoo kale waxaa ii fudud 5ta subaxnimo ii fudud, laakiin qofku isagaa is og. Dad baa jira night shift ku jira. Adiga noloshaada og, waqti samayso 10-15 minute, haddaaba karaysa half an hourna kaba sii fiican. Waxaad samaysaa markaa musawiro mustaqbalkaaga, meelaa kugu qornaato mustaqbal caynkee ah ayaad rabtaa, heer intee leeg baa rabtaa inaad ka gaadho. Then personal growth oo ah inaad kobciso ood kor usoo kiciso aqoontaada iyo adiga, maxaa la hankaaga iyo ood fahanto meesha aad hiigsanayso. Xirfad cusub inaad barato maalin kaste, in aad, maxaa la dhahdaa, xirfadda marka aad ku dabaqdo ood, maaragtay, aad ficilkii aad samayso ood businesskii dib ugu celiso, iyo inaad qorshe kasta oo samaysayba aad ku dhaqanto. You have to execute. Haddaana qorshe intaas ka samaysa aanad ku dhaqmayn, macno kuma samaynayo. Marka residual income, insha Allah, qofka hadduu intaasoo dhan soo maro, residual income wuu helaya. Marka homeworkiga aan u dirayo leaderska ama walaalaha, anigan aan kamid aho, number one horta aan ka ahay ee dadka homeworkiga isku diray, waxay tahay next Zoomkeena Axadda dambe, insha Allah, waxaan rabaa in aad whatever social media ahaga aad ku jirto, haddii aad social media aanad ku jirin, inaad telefoonkaaga qaado. Qof kastaba telefoon contact uu leeyahay, intaasoo qof weeyaan. Go for no. Maalinta aan buugga akhriyey, nolosheeda dhan maasha wax badan buu ka bedelay, because dadka khajilaan ahay oo waxaan moodi jiray dadka inaan baryayo, waan ka khajili jiray. Marka wuxuu igu yidhi, 10 no targetka ka dhigo. Okay, 10 maya ah targetka ka dhigo. Haddaad yes hesho, kuguma jirto. 10 no Ka dhiga targetka. Anigu 50 baan kolley ka dhigan jiray, laakiin idinkoo hadda waan ku cusubnahay wixii. Markaa 10 qof la xidhiidh wiigaas waaba idin yareeyay. Weliba aniga 10 a day ba ayaan badanka jecel inaan sameeyo, laakiin isku day inaa Sundayda laa Sundaydan ugu yaraan 10 qof la xidhiidho. Aad Royal Q sharaxadeed iyo Soomaaliya oo video on duubay baan hayaa, waa laydin soo diri karaa. Aad videoga aad ku tiraa, aad qofka salaanto: "Heblaayaa la yidhaahdaa, hebel baa la yidhaahdaa, reer Muqdishaan ahay, reer UK baan ahay, ma fiicanta walaal?" "Alxamdulilah." Waxoogaa messenger isweydaarsada. Kadib waxaad tiraa: "Walaala, shirkadan baan ku jirnaa, cajalada wataas. Haddii aad cajaladaas soo dhegeysato, wax ka fahanto, igu insha Allah iisoo sheeg. Haddaa rabtana, waqtiga kuu fiican ii sheegan kula soo hadlo." That's three messages. Isagoo qoranna badanka waan hayaa oon qofka u diyaariyo, laakiin isku day inaad 10 qof. Hadduu maya ku idhaahdo, "Okay, waad mahadsantahay walaalo," bas qofka halkaa ku dhaaf, next person. Marka homeworkiina waa taas, insha Allah.